Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaka waxaan soo booqanay Daljir. Ujeedadayada ama hadafkayagu wuxuu yahay, maanta waxaynu ku magacaygu waa Xaliime Cabdiqaadir Bare, madaxa arrimaha haweenka, xaafadaha iyo tuulooyinka. Hadafkayagu wuxuu yahay, maanta waxaa lagu jiraa xilli adag. Waxaan wacyigelin usoo jeedinayaa iyo baraarujin dhammaan sagaalka xaafadood, gudiyadooda, guddoomiyaashooda iyo ku-xigeenadooda iyo guddigoodaba, in maanta wacyiga jira aynu u istaagno, maadaama maciishadii cirka aaday, caagii saliidda $7, meelo $8 uu ka marayo, gaarigii gawaaridii qaaliyowday, wax walba kor u kaceen. Awal maciishadu qaali dadka ku ahayd oo ay doolar ahayd. Waxaan farayaa bulshada in aan dadku ina ku dhex baktiin, aynu dadka aynu ogaano oo xaafaduhu ay dhex maraan guri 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 u dhex maraan xaafadaha, waxaa ka jira ogaadaan. Dad waxhaystaana waa jiraan, kuwa aan waxhaysano oo laysu cawil celiyo, oo dadka waxhaysta dadka aan waxba haysan ay u gargaaraan, loona dhex maro, taas oo aan gacan idinku siin doono, annaguna idin dhinac istaagi doono inta tabartayada ah. Waxaan kaloo u sheegayaa ganacsatada waxhaysta, haddii xoogaa maciishadu kor u kacdo, awar barees ka dhiga dadka uga dhiga, in la ogaado dadka xoolo la tabci mayo. Hadday dadku baktiyaan, ina ku dhex baktiyaan, dad masaakiinaa jira, dad ay dhibeesaa jira wadanka kusoo qaxay, dad waxaa jira xoolihii ka dhammaaday oona magaalada jooga, dad waxaa jira tuulooyinkooda haraad uga soo guuray ee magaalada jooga, dadka duljaarku ah. Waxaan rabnaa inaynu u kacno dadka masaakiinta ah oo ay xaafad walba samayso kormeer, dabadeedna aynu qoranno tiiman aynu xaafadaha wax kaga ururinayno, oo aynu xaafadahaas markaasi dadka loogu gargaaro dhibaataysan aynu ku dhex jira, ee kawan haystan aan uga soo qaadno, iyo kii sadaqa la baxaya. Waa aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkaas Daljirna. Waxaan leeyahay, raadiyaashu waxay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada iyo dhibaatada jirta wadanka jidha. Saaka waxaan usoo kacay inaan u sheego dhammaan dadweynaha in nin walba gurigiisa ogaado, ee nina uusan birimo iyo suguntiyo teersa cunayno, uusan baktiin, ee aynu isdhex ogaano oo isku deeqno. Inagu Soomaali baynu nahay, waxbaynu isa siinaa, koobka shaaha baynu wada cabnaa. Marka aynu istaagno, aynu masaakiinta u qareenno, aynu dadka dhiban la qaybsano dhibaatada. Waxaan u malaynayaa in codsigaygaas laga aqbali doono. Waxaa jirta dad markii culimmadoo kale waxay kacaan rabadaanada, waxbay urushaan. Hadda rabadaanada dadku dadkan afurooyinka haysan waxaysan ku afurin baa waxay ku afuraan baa loo aruurin jiray. Maanta xaaladdu waa ka duwan tahay. Caaga saliidda waad ujeedaan maanta meeshuu marayo, nin lacag haysta uunbaa gadan kara. Sonkortu intay marayso waad aragtay, caanuhu intay marayaan waad aragtay. Xilli jiilaal baa lagu jiraa. Ilaahay subxaana watacaala isagaa gacmihiisa lagu dhargaa. Horta raxmad kheyr qabtay roob baan ka baryaynaa in Ilaahay naga soo gaaro dhibaatada iyo dhibka. Waa la kala qaboobi lahaa dirax, laakiin inta ka horeysa xaafadaha dadkii waxaa looga saaray kirooyinkii awoodi waayey, ku dhex baktiyey, sidaan dadka xaafadaha qeybtood aan ka helay oo markaa guddiyada u gurmadeen. Haddana siday ugu gurmadeen waa inaynu isku ognahay oynu isku baraarujinaa. Intaasaan idin leeyahay, waa waajibaad ina saaran. Muslim baynu nahay, mukurkana iska reeba, macruufkana isfara. Waa inaynu u istaagnaa ummadeenna, waxna u qabanaa. Bal kuwa baadiyaha iska, kuwii magaaladii baa ina ku dhex bakteeya. Insha Allah khayr baan idin rajaynayaa. Waxaan leeyahay inaynu u kacno, aynu istaagno. Haddana Muxubo Maxamuud oo aan kusoo wada booqanay baan kusoo dhaweynayaa, iyaduna kelmadaheeda ka oran doonta. Awala dhowr jeer xaafadaheeda dhex gashay, u qareentay, haddana aan saaka ku yiri waa inaad dhex gashaa xaafadaadii ood ogaataa. Saasaan idin leeyahay. Xaafado badanna waa jira. Hadda xaafadda Waa Beri baan ujeeday oo maan dhaweyto dad masaakiin wax siinaysa, walow Waa Beri ay tahay xaafadda waa xaafadda Waa Beri iyo xaafadda Horseed iyo xaafadda Wadajir iyo xaafadda Israac oo iyaduna ay ku nool yihiin dad ay dhibeesa. Waxa weeye ay tahay dadka dhibanayaasha ah laftigeeda, dadka ku degan ganjeelooyinka waaweyn. Dee doola waxa weeye guryuhu waa kiraale, kiradii haddii maciishadii kacdo qofkii waxba ugu filaanmayaan. Kulli way ka jirtaa caqabadahaas xaafadaha. Aynu istaagno bulshadeenna. Waxaan leeyahay oo farayaa xaafadaha dhexdooda.
In kormeer la sameeyo oo xaafad walba xaafad dhexdeeda ay kormeer sameyso meelaha qashimadu yaalaan. Waxaan kaloo aada u farayaa guddoomiyaasha xaafadaha inaynu amniga ogaano oo aynu amniga ka wada shaqeyno sidaynu horeba uga wada shaqeyn jirnay. Nadaafadana aynu sida hadeertaan bilicda magaaladu aynu kor uga qaadnay aynu kaga sii qaadno kor oo aynu uga sii faa-iideyno inay noqoto magaaladeenu magaalo nadiif ah oo wanaagsan, amniya, loo soo hiloobi karo, bulshadu ay ku dayan karto. Dhiraynta sidoo kale waxaan farayaa in dhirayntii xaafadihii lagu wacyigeliyo iyo layrarka xaafadaha mugdiga, inuu qof walba gurigiisa hortiisa uu layr ku xiro, taasoo isagana amni ay u tahay, bulshadana ay u noqonayso amni, oo gurigaaga hortiisa markii la marayo bulshadu amni ay ka helayso. Marka waxaan farayaa dadka aan naga dhaga adeegay oo xaafadaha hortooda aan layrarka ku xirin, bal markaad soconaysaan fiirsha guriga ay guriga hortiisa layrku ku xiran yahay, hal guluub aad ku xirtid ood muslimkana uga faa'iidaysa, geedka aad beertid muslimka harsanaya ajar baad ka helaysaa, layrka aad shidid dadka maraya baa amni ku helaya. Waxaan farayaa dhammaan bulshada Garoowe inay nala qaataan, inay amniga nagala qayb qaataan iyo bilicda magaalada, oo maalin walba aamirta ay farayaan guddiyada xaafaduhu ay nala qaataan, xaafadaha ay layriyaan oo layr ku xiraan.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.